Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qaadeen xalay deegaan 40 kilomitir u jira qiyaastii degmada Xarardheere ee qadiimiga ee gobolka Mudug. Deegaankan oo lagu magacaabo Dabagalo ayaa waxaa weeraray ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ku sugan magaalada Xarardheere, waxaana deegaankan u dhexeeya magaalada Xarardheere iyo sidoo kale Xiindheere, waxa uuna qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Xarardheere. Halkan waxaa fadhiisan ahayd ururka Al-Shabaab, iyadoona ay jab xoogan ku gaarsiiyeen ciidamada halkaasi weerarka qorshaysan ka geystay. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysay oo warbaahinta usoo disiyey xogaha ayaa waxa ay sheegeen in weerarka ay ku dileen xubno kor u dhaafaya ilaa iyo lix xubnood, islamarkaana waxa ay soo furteen hubkii ay wateen, waxaana la weeraray saldhig ay halkaasi ku lahaayeen. Deegaankan ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada muhiimka u ah ururka Al-Shabaab, waxayna ka difaacaan Xiindheere oo saldhig ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan Galmudug. Haddaba xogayaha degmada Xarardheere ayaa waxa oo warbaahinta faahfaahin dheeraad ka siiyey weerarkan iyo khasaaraha soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab.
Oo naftood hurayaala ayaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab talis ay ku lahaayeen Dumaaye, deegaanka Dumaaye, abbaarihii ceshaha markii laga soo baxay ku galay. Halkaasna waxay ku gaarsiiyeen jab aada u weyn oo la dhihi karo howlgalkaasu sidii la rabay ayuu u fulay. Waa mahadsantahay. Saddex askari oo kamid a khawaarijta iyo saddex AK47 ayaa looga soo furtay meeshaas. Dhammaan taliskiina waa la gubay. Howlgalkaasna howlgal barakeysan oo ciidamada deegaanka u qaadeen uu ahaa, waana lagu guuleystay 100%.
Xogaye, maxaad ugu mahad celinaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa xaqudirarka deegaanka mar weliba ku jira la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah ee khawaarijta Al-Shabaab?
Sidaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka markasta waa iskaashadaan, waa iska garab dagaalamaan. Ciidanka xoogga dalka waa mahadsan yihiin taakuleynta iyo qorshaha ay la garab taagan yihiin ciidanka deegaanka. Howlgalkaasna waxaan ku guuleysanay sidii la rabay inuu u fulo. Dhammaan ciidamada deegaanka ee Xarardheere nafti horayaasha waa ay ku mahadsan yihiin shaqadaas.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamadan hogaaminaysay oo warbaahinta dhinacooda la hadlay ayaa iyaguna waxa ay ugu baaqeen dadka ku sugan deegaanada ay xukumaan Al-Shabaab inay iskaga fogaadaan. Xilli walbana waxay sheegeen in weeraro lagu ekeyn doono, maadaama uu bilowday wejiga labaad ee howlgallo lagu doonayo in gacanta looga dhigo ururka Al-Shabaab degmooyinka iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay ugu baaqeen dadka deegaanada ay xukumaan Al-Shabaab ku sugan in ay ka fogaadaan saldhigyada iyo weliba deegaanadaasi.
Meeshan waxaan uga mahad celinayaa wiilashii mujaahidiinta xala u daatay oo macawisleydahay ee xala u daatay khawaarijta arxanka daran oo ku layday deegaanka Dumaye. Waa mahadsantihiin, waa mahad celinayaa. Waxaan leeyahay arxanlaawayaashii waqtigoodi waa dhammaaday, waqtigoodii waa dhammaaday. Waxaan leeyahay in loo istaago oo looga shaqaysto kaa, in looga shaqaysto. Qof kastoo Soomaaliya qorigiisa ha qaato, hana qalimada ha raadiyo, ha raadiyo qalimada. Qalimada waa ka diyaar, waa afka hore qalimadu. Qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay qalimada ha raadiyo. Insha Allahu meelo kale oo ka muhiimsan, bara kaloo ka muhiimsan, insha Allah waa maqli doontiin oo loogu daato baktigooda iyo yaalyaaliin biidnillahi kariim. Waxaa ogaatiin bilo ka hor Camaara ahayd, hadda Camaara iyo waddankaas eriyadaas waa ka carareen. Ogsantihiin madaxdii waa hurdi weyda, gabi weyda, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah, galac waa sii weyda. Waxay yidhahdeen meeshaan balaayadu joogto ma joogayno, way ka tageen, way carareen, Dumayay tageen. Dumayana xalaa baktigooda lagu jiiday, yaa xalay ayaa baktigooda lagu jiiday. Kaanaa looga shaqeeyey, kaa aa looga shaqeeyey. Nimanka ka shaqeeyana waxay ka soo tageen Xarar Dheere. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa reer Xarar Dheere, ayagoo isku duuban, inta ciidanka xoogga qaranka iyo ciidanka macawisleyda iyo shacabka dhammaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, kuna dhiirada, kuna dhaqaaqa. Ree Baxdo, ree Wasileed, ayagana waxaan leeyahay ku dhaqaaqa meel kastoo joogtiin, iskaga nuuxsada, way taag daran yihiin. Meel kastana baktigooda lagu soo jeedi doonaa biidnillahi kariim.
Dhowaan ayay ahayd markii weeraro lagu qaaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Ceelbuur deegaanaha hoostaga oo ay qaadeen ciidamada madaxtooyada Galmudug. Waxaana muuqata in Galmudug ciidamada ku sugan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay haatan u jihaysteen guluf ka dhana sidii Al-Shabaab cagta kaga mari lahaayeen degmooyinka iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana haatan la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda labadaasi gobol, gaar ahaana magaalooyinka Xarardheere iyo Dhuusamareeb oo ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Al-Shabaab waxay kaga sugan yihiin Galmudug degmooyin kooban oo Ceelbuur, Galhareeri, Garabla, Jowla ay ka mid tahay iyo sidoo kale deegaanada ay ka mid yihiin Ceelgaras. Waxaana la doonayaa haatan in wejiga labaad gacanta lagu dhigo deegaanadaas oo muhiim u ah isku socodka dhulka markaasi markay timaado xeebta. Gulufkii hore ee Galmudug ay ku qaaday Al-Shabaab waxaa looga xoreeyey degmooyin waaweyn sida Ceeldheer iyo Xarardheere.